Uga sheekee. Yaad uga sheekaynaysaa dowladdii la waayey inaanan doorasho dhacaynin? Yaad uga sheekaynaysaa inaanay doorasho dalka ka dhacaynin? Yaad uga sheekaynaysaa dalka dumaya, ama Soomaaliya ha lagu daro ama bariya galbeed ha gubatee? Yaad uga sheekaynaysaa doorasho ma dhacayso, nabadgelyo darra ma jirto? Nabadgelyo darradaanu qayb ka noonu gubayna, doorashadaanaan dan ka lahayn, Cira inuu kursiga fuulaanaan dan ka lahayn. Waar ama ma gubanaysa ama doorasho ma ka dhacaysa? Labadaa mid weeye, labadaa mid kee. Dabkana waanu kaala shaqayn, doorashana waanu kaala shaqayn. Wax labada u dhexeeyaa ma jirto. Diyaar baanu u nahay colaadaha dalka ka socdaa qaybtayada inaanu ka qaadano, nu saamiga iyaga ka qaadano, oo aanu ciidamo madaniya iyo tignika samaysano. Waana taliibaan ku maqaya kumanaan qurba jooga buuggani hoos yaalla lagu qorayo. Diyaar baanu u nahay inay doorasha dhacdoonu 30 milyan oo dollar soo urursanoonu calan qaadanana diyaar baanu nahay. Taa rabtaan, ahlan wa sahlan. Labadaa wax saa udhexeeya wallahi inaanay dhacaynin. Taa doorashadana Cirraa idinka daydeeya, tanna anigii oo furay waa soo soconnaa iyo intii kale nafta lahayd ee dalka joogtay. Haddaa maqlaysaan, ooftaa laydinka qaraacaya. Haddaa maqlaysaan, Cadaala cunaha idin qabanayso, cabaadkiinaa dhammaanaya maalin dhow. Markaasaan malaa'igtu wax idinka qoraynin oo cadceedu dhanka kale ka soo baxaysa oo ergaha bar jeclaa aydaan soo helaynin oo tu suraa iyo tu diraa iyo tu samaanaa iyo tu abogaadhaa midna aanay dhexdeenna gelaynin, oo ay noqonaysaa yowmat alqiyaama cadceedu dhanka kale ka soo baxdo. Waxaa la iska qoraya qoraal Habar Jeclaha ugu dambayso. Walaa Cadde Gudaan hadli karin, walaa Ciraan hadli karin, walaa Faysal baan hadli karin. Camaalaqa baa bilaabmaya. Haddaa maqlaysaa, waana la qabanayaa Abulahab iyo islaantiisii xamaalatalxadab xaabada badnayd iyo carruurtiisii xarfaanta ahayd ee xoolaha xadi jirtay. Qab baanu siinaynaa. Ama qabiil ha isku difaaco, ama qaran ha isku difaaco, ama colaad ha isku difaaco, ama Saleebaan qufacaya ha dul fadhiyo xeer ha ku difaaco, waxaas midna shaqayn mayso. Bentiina wey. Salaamu calaykum, waa qolama?
Naader Liibano. Salaam.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Walaalo, waa gabadh Garxajis oo Hargeysa dadka ugu sawsan ka dheere.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waan dhaway walaal Liibano, waxaan anigu hal ra'yi baan caawa qabaa.
Haya.
Ra'yigayga suxuye, ka warrama haddii jirkiisa madaxtooyada loogu darto, laga soo dhex qaado, iyadoona ina yaroo maxay tahay inagii nagaga dhimanba inuu dhiig ku daato qofkani maa waa qof sii socdee. Ka warrama maanta haddii madaxtooyada loogu dhex daato, jirkiisa baanu xabsi guri iska gelinaba.
Dawaa intaynu u soconno waynu soo qabanaynaa, kaa way dhantay taas.
Bartaa uu taagan yahay in gebigiisaba inta saa loogu soo qabto xabsi guri la geliyo, inta waddanka aynu xaalad kale kusoo rogayno ayaa inooga dhib yar maanta inaynu Hargeysa maanta
Waynu soo qabanayna. Maxay gubanaysaa Hargeysa markay laba ciidan oo isku quwadii yaallaan bay magaaladu gubataayey? Maxay la guban? Ninkii dhulka lahaa markuu leeyahay oday iga baxo, iga tag, oday yaroo intaa loo barta fadhiya, maxaa qabashadiisa xataa ku fadhiya laangaab samatara guuleed hore cashin qabo misirkaagii hidhaa warisa qabalaygaagii qabo, basabarkaagii la soo baxa ama hooyadaadi cadar halkay kuula cadiya Cali Sabiix iyo Carta qabo iyo jingadii kululayd ee dalxiiska ugu tagtay. Hidhaa warisa, tag, muwaadin ba matiida qabalayo.
Asalaamu calaykum Alcadaala.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamay.
Haye, waa qolama?
Waa Gadabuursi we.
Haye, soo dhawow.
Waa maxaad weydiinaysa? Waan dhegeysanayey sajad, waan dhegeysanayey. Marka maxaa ku socdaa arrinkii aad ka hadlaysay? Saylac mise guud ahaan baan ka hadlaa? Maxaad weydiinaysa?
Waa maxay 33 sano kabacdi in beesha Ciise intay shirto uun aayar dusha ka degto? Miyaa fahansantihiin halkay qorshaani ka socdo?
Ha, intaan ka fahamsanahay haddaan kuu sheego, horta markii ugu horreysay maaha inuu adigu waad ogtaan umalaynay 90-kii markii dowladdii Soomaaliya burburtay, dowladda Jabuuti oo samaynaysa ciidan beeleed ayaa u dirtay xagga Somaliland. Marka SNM-ta bay raaceen, SNM-ta soo raaceen Gadabuursi. Horta de markii horeysa laiskugu tegaya maahan. Markaa hore waxa ay ku jabay Gadabuursi Ethiopia oo dee dowladda Soomaaliya baabeega ka shaqaysay, oo Gadabuursina lagu aaneynayo inay dowladda Soomaaliya la jireen, oo diyaaradaha Ethiopia ilaa 85-kii dagaalkii 7-7 oo dhammaaday ay garaacayeen. Dowladda Ethiopia la socota SNM-ta iyo ciidan beeleedkii Ciisaha oo Jabuuti dabada ka waday hubeynayso ayaa iskugu tegey. Marka dadkii shicibkii hubka qaatay difaacaya gobolka Awdal markii laga xidhay xeebaha.
Adu xeebaha iyo hawshaasi iska dambaysay, tan maanta taagan maxaa u xala? Tan maanta taagan baan ka hadlay.
Marka iminka haddaan ka hadlo, anoo intaa hore taa hore kusoo noqday, haddaan iminka ka hadlo tan iminka, Muuse Bixi wuxuu og yahay jabhadda Gadabuursiga ee Awdal xoreynteeda oo soo socota. Horeyna halkan waan uga sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Jabhadda Gadabuursiga Awdal xoreynaysa waxay kasoo galaysaa waa Wajaale. Wajaale haddaad leedahay.
Habar Awal cidi lama dagaalamayso iminka. Maska madaxa laga dilaa, waxaanoo quruna iyo waxaanoo dhiba socota. Halkay ka socoto waxa weeyaan Muuse Biixi iyo beeshiisa. Ciisena anaku iminka wuxuu markaa Ciise wuxuu usoo kicinaya jabhaddu ha beedho oo halkaa ha ka soo gasho buu leeyahay, oo Ciise iyo Gadabuursiya halkaa dagaalku ha isla ballaadho oo isku badbaadi. Marka hadduu qof ul kugu dhifto, usha la dagaalami maysid, ninkii kugu dhiftay baad la dagaalamay. Marka Ciise anaku halkan sheegashadiisa wax dheer ma jirto. Ismaaciil Cumarna inuu buuq ka dhaliyo uma baahna isna, oo Ciise waxa uu halkaas samaynayo dagaal isagoo bilaabaya ma jirto. Sheegashada lagaga cadhaysiinaya Gadabursiga uunbaa mooyaane wax intaa dheer ma leh. Marka anaku waxaan kasoo galayna waxa weeyaan waa Wajaale, Gabiley ilaa
Waaye, Wajaale iyo Gabiley waa deegaamadiinii oo idinkaa degaa. Ma waxaad leedihin waxaan u soconnaa lixdayadii goobood ee Wajaale, beerii la iska qaaday, dhulkii iyo xaqii deegaanka iyaga? Maxaa u socotaan idinku?
Annagu Dhulkaan lahayn baan u soconnaa, dhul ay cid kale leedahay ba uma soconnaba, intaan lahayn baan u soconnaa. Markaan halkaan kasoo dhammaano, afarta qof ee Buurama joogta, halkaa markaan galnaba iyakaa sii cararaya. Meel la isku laynayo Buurami iyo waxaan dadka lagaga cabsiinayo ma jirayso. Marka Gabil, Wajaale, Gabiley, Arabsiyo baan anagu saa usoo maraynaa, Agabar, xeebtana xaggaa baan kaga soo beydhanaa. Mar salaama Ciisuhuna dee wixii afartii nala gelaysayba weligeedba 90-kii markii la isugu gaaya tegey, ma og tahay inaan dadkii Ciise nala deganaa handaynay oo nala sii deganaayeen ilaa imikadaabay degayn.
Waay, Gadabuursi ahaan deegaamada aad rabtaan idinku inaad gacanta ku qabataan ma lixda gooboodba oo ay sheeganayso beesha Habarawal oo muran badan idinka dhexeeyey?
Annagu Lixda beelood, Gabiley, Wajaale ilaa Arabsiyo, xuduudkeygii baan qabasanaynaa annagu.
Waxaan maqlay inaad tidhahdeen Arabsiyo waxaa ku aasan odaygii reer Nuur ee Sheekh reer Nuur.
Wixii doonaya waan ka saaraynaa. Marka hadhow toole hadduu garaxaajisintiisa kala qabsado isla heshiinayno, annagoo awoodaydii la heshiis runa, heshiis beena oo awood lagugu dul joogo ma dib dambe uma ogolaanayno. Annagoo awoodaydii wadana cid aan la heshiinayno dawladaan ku markaabaan annagu ka wada hadlayna dadkii caadi u socday saxa.
Waxaad leedahay markaa Somaliland waana lagu boobay, oo Wajaalaana lagu boobay, oo Gabiley baana lagu boobay, oo Arabsiyaana lagu boobay, oo deegaanadaanu sheeganaynaana lagu boobay.
Somaliland wax dhiba maahayna, wax faa'iida annagu kama helin. Midda kale, ninkan maxaa helay professorka la sheegayo, annagu madaxweyne horey waanu aragnay system si Habara wal iska wadato oo madaxweyne magac ku yaala la sameeyo uma baahnin annagu. Haddii maantadaa Muuse yidhaahdo ina Samatar baan madaxnimada saaraya, iska daa doorasho, urur la soo saaro, xisbi laga dhigo, doorasho la galo, iska daay, madaxweyne toos uga dhigaya hadduu yidhaahdo ma ogolin, waxaan ogol lahay maaha. Halo.
Waaye, marka arrintan idinka waxaad leedihiin waa arrin deegaanka khusaysa, arrintan isku haysanaa beesha Habarawal.
Arrintan imika waxa weeyaan waa inuu Muuse wuxuu og yahay inay soo galayso jabadda, uu og yahay. Marka halkay ka soo galaysana lagama khabaybi, waa loo sheegay. Marka dariiqa inuu ka wiciyo buu doonaya Ciise Gadabursintu halkan kasoo geli lahaa buu leeyahay, halkaa kasoo galo Ciisaha isla soo raftaan.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, bontigood baa ka leer.
Waa ku salaamay.
Innagu Garxajis ahaanow beel aynu colaad u haynaa ma jirto ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Ciise waa shacbi Soomaaliyeed, Gadabuursi waa shacbi Soomaaliyeed, Habarawal waa shacbi Soomaaliyeed, Habar Jeclo waa shacbi Soomaaliyeed, Harti waa shacbi Soomaaliyeed. Innagu sidii aynu u noolaan layn baa muhiima. Reeraha islaaya sida ay Ciise iyo Gadabuursi nabad baynugu baaqaynaa. Haddii mid la isugu tagana ka la isugu tagaynu u hiilinaynaan leenahay waa xaaraane ka daaye. Taasina soo kaleer maaha. Arrinta khusaysaa Sacad Muuse iyo beesha Gadabuursiye lixda goobood, Wajaale, Arabsiyo iyo Gabiiley, nabad baynu ugu baaqaynaa. In deegaanada ka dhexeeya ee ay isdhex degan yihiin ee Arabsiyo, Gabiiley iyo Wajaale nabad, nabad, nabad baynu ugu baaqaynaa. Hadday islaayaanna gogol nabadeed baynu ugu baaqaynaa. Ta Dhulbahanta iyo Habar Jeclana gogol nabadeed baynu ugu baaqaynaa. Filosofiga inagu aynu u dhisanay ummad ahaan iyo shacbi ahaan waa garxijiyayaal iyo inaynu garta iyo nabadda xejinno. Haddaa maqlaysaa, ciddii nabad markaa isdeyn weyda waynu ugu baaqaynaa. Haddaa maqlaysaa, laakiin dadku iyagaa xora. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ha, waa qolama?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa qolama?
Waa Mar walba ka hadlaysa.
Aad baan ku salaamayaa. Qolooyinka Gadabuursi waxay tilmaamayeen in waxa weeye arrintani ay tahay in dadka deegaankooda xoraysanaya ama u baahan inay deegaankoodii gacanta ku qabsadaan, colaada Ciise iyo Samaroon la rabo in lagu mashquuliyo. Say taasi idinla muuqataa?
Waxa weeye walaa, horta in Meesha ninka jooga waxa weeye waa nin wax kale aan aqoon, jabhadeyn iyo inuu ummad iska hor keeno uun yaqaano. Laakiin ninkii imika hadda alan ka hadlaya lahaa ha abarsaa loo socona, waa miskiin weeyaan, waa nin miskiin oo kaftamaya weeyaan. Haddii dagaal noqoto anaga waxa weeyaan daruuriyo qacmada kuma haysano. Nimankanuu sheegaya Samaroon oo dhan dee waxaa ku filan nimankaa Jibriil Abukare reer dalan. Anagu laakiin dagaalka kuma degdegno. Dagaal haddaanu bilownana waanu naqaanaa sida loo dhamaystiro. Markaanu dagaalamanayna waa mar aan ku dagaalamayno macno, wax macno leh. Anaga maanta nin miskiin oo Samaroon in halkan igu soo jibul rabsalo socda waa wax iska caadiya, waa hadalkooda weeyaan.
Maxaad ku dagaalamaysaa lixda goobood?
Laakiin anigu marka hore waan kasoo Marka
Maxaad ku dagaalamaysaa lixda goobood? Lixda goobood ma Habar Walbaa la mise Gadabuursi? Maxaad ku dagaalamaysaa adigu?
Anagu ware waxaanu rabnaa inaan caqli ku kala baxno. Haddaan rabnaa inaan ku dagaalamo, beri hore ku dagaalami lahayn. Ummaddu inay wax wada si caqliya u kala baxdo oo waxa weeye waxaa loo xanibay waxa weeyaan xitaa saare u arag anagu dowladda Habar Awal gacanta ku hayso ayaana boobtay, dowladaha kale in la sugayo ummadda kala saaraan baan rabnay. Laakiin waxa weeyaan anigu horta se u muuqato waxa weeye wax Somaliland la yidhaha oo sii jiraya uma malaynaya inay jirayso Somaliland. Wax Somaliland horta boo sii jiraysa inay jirayso uma malaynaayo. Waana fiican tahay haddii nin walbana dinta gobolkiisa iyo meeshuu dego u tashado, waa okay.
Waay, maamulka Somaliland markuu meesha ka baxo, magaalada Arabsiyo, Gabiila iyo Wajaale iyo lixdii goobood sidee ugu heshiinaysaan belweynta Samaroon?
Waa dhib male haddii lagu heshiin waayo, dee xoog baa lagu kala waa ninkii xoog baa qaadanaya, simple as that. May fahamtay? Anagu waxa weeyaan cid walba oo la heshiin karnaa. Anagu Ciise la xidhan karnaa ilaa Jabuuti ilaa halka Habar Jeclaan heshiis la nahay oon xulafarno ilaa meesha ay nala degaan aanu la qaybsan karnaa, halkan aanu ka socon karnaa ilaa Orom aanu lugta la geli karnaa. We can do whatever we want. Wax walba anagu aan rabno waanu samayn karnaa. Tanna waxa weeyaan waxay fiican tahay in madaxa la isla wada galo oo ku socotaa in madaxa la isla galayo. Waayo waxa weeye anagu maanta Muuse cid difaacaysa ma jirto. Haddii ciddii Muuse iska celinaysa, ciddii Muuse iska celinaysaa waxa weeyaan waa u fasax. Laakiin anagu waxaanu idiin sheegaynaa waanu ka tashanay. Wax badan baana lagu dulmiyo, na lagu caayo, nala beeshaa Sacad Muuse, Sacad Muuse caynkan, Sacad Muuse ka dambeeya, Sacad Muuse ka dambeeya, Muuse Bixi waay. Annaga baa khaataa ka taagan. Maanta haddaad halkaa ku weerartaan cid difaacaysa oo Sacad Muuse haba yaraateen ma jirto. Muuse waa dulmilo, waa nin aan wax alaaliya wuxuu ku wanaagsan yahay jirin, waa nimaan dagaal ku wanaagsanayn, waa nimaan nabad ku wanaagsanayn, waa nimaan horumar ku wanaagsanayn, waa nimaan xitaa la odhan karin dib u dhac buu ku wanaagsan yahay. Wuxuu yahay lama garanayo. Waa isaga iyo laba nin oo kale saaxiibadii oo nacab beel nacab laydhaa Garxajisa baa meesha fadhiya. Nacaybkii xilka Garxajis bay isaga iyo Muuse iyo ninkaa kale Maxamed Kaahin meesha u fadhiya. Anaa kule oo ku sheegay.
Waay.
Marka waxa weeyaan
Habar Awal ma inay dhex gashaabaa beel ahaan, ma inay dhex gashaanbaa maxaq bay kula muuqataa in dhex gashaan Ciise iyo Samaro wixii iyaga dhexdooda yaala?
May, anigu xaqii lama muuqato. Anigu waxa weeyaan haddii Habar Awal ay dagaal ka shaqaynayso Ciise iyo muxuu ahaye in ay boolisis ku dhacaan, beri horan ka shaqeyna, nabadgelyadooda ka shaqeyna. Dagaalku waxaan ognahay inaanu faa'iida allaaliya faa'iida u leeyi jirin. In dagaal ku degdegaanana waa nin dham aaso wax laaliyo wuxuu kale ogyaani jirin. Dagaalku faa'iida ma keeno, khasaare iyo dib u dhac buu keena. Awood kastood leedahay waa wiiqaa.
Maxaa markaa Habar Jeclo iyada durbaanka loogu tumaya in colaad lagu hogaamiyo, maadaama nabadda galbeedka idinku ka shaqaysaan? Maxaa nabadda Dhulbahante iyo Habar Jeclona uga shaqayn weydeen Sacad Muuse ahaan?
Anagu kuma hogaansanin walal. Eeg, waxa weye haddii kelmadda Sacad Muuse layska Habara layska eedeeyo, waa mas-uuliyadda ay gacanta ku hayo ninkaas ku hayo.
May, anigu Muuse kamaan hadal, beel ahaan baan idin weydiiyey. Garxajisba waa beelo, dowlad maaha. Maadaamood tidhin waxaanu in badan ka shaqaynay nabadda Ciise iyo Gadabuursi, maxaa Suldaan Xasan iyo beesha Habarawal uga shaqayn weydeen nabadda Dhulbahantiyo Habar Jecle dhexdeeda hadda taagan?
Anagu kama shaqaynayno. Nimanka ka shaqaynaya mushkiladii waxa weye waa kuwa iyaga, waa kuwa ugu waaweynaa, waa Saleebaan iyo Maxamed Kaahin iyo ninkaas oo isna ah nin nacaybka Garxajis uu reer abtiyaashii ay biyo dhigan weye. Saddexdaasina waxay heshiis ku yihiin waa nacaybka Garxajis. Laakiin annaga Sacad Muuse ahaan ma rabno in ay dagaal Habar Jeceliyo Dhulbaanta kaga dhex qarxo, ma rabno. Laakiin anigu waan ku leeyahay maanta Dhulbaanta walaal hubbay gacanta ku haysta, waa hubaysayin labada ninna waad ogtahay, laba qof oo xurguboora soo kala dhex.